Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan oo wadahadallo iga bilowdeen waddanka Sacuudiga, Jaarleska saddexaad oo maanta si rasmi ah loogu caleemo saaray boqornimada waddanka Britain. Warbixin ayaynu idinka haynaa sida uu u dhacay caleemasaarku. Hogaamiyaha waddanka Jarmalka oo sheegay in shaqaale xirfad leh oo Kenyaati ah ay ka shaqayn karaan waddanka Jarmalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiin ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudaan ayaa maanta waxaa magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya uga furmay wadahadallo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka socda waddanka Suudaan oo boqolaal in ka badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaasina dalka ku riixay inuu burburo. Wadahadalka ayaa kii ugu horreeyey ee u dhexeeya milatariga Suudaan iyo kooxda RSF tan iyo markii uu dagaalku qarxay 15-kii bishii Abril. Wadahadalladan ayaa qayb ka ahaa hindise diblomaasiyadeed oo ay soo jeediyeen Sacuudiga iyo Maraykanka oo laga gol leeyahay in lagu joojiyo dagaalka. War qoraala oo si wada jira ay usoo saareen Sacuudiga iyo Maraykanku waxa ay ku booriyeen labada dhinac in ay si firfircoon uga qayb galaan wadahadallada lagu soo afjarayo colaadda. Wadahadalka ayaa yimid kadib dadaallo wadajira oo ay sameeyeen Sacuudiga iyo quwadaha kale ee caalamiga si ay ugu cadaadiyaan dhinacyada isku haya Suudaan miiska wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Jidda dhinacyada iska soo horjeeda, isagoo bartiisa Twitterkana ku sheegay in uu rajaynayo in wadahadalladu ay soo celiyaan amniga iyo xasiloonida waddanka Suudaan. Hogaamiyaha waddanka Jarmalka Olaf Scholz ayaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxa uu ka sheegay inay suurtagal tahay in shaqaale xirfad leh oo Kenyaati ah ay tegi karaan kana shaqayn karaan waddanka Jarmalka. Olaf Scholz ayaa shir jaraa'id oo uu Nairobi kula qabtay madaxweynaha Kenya waxa uu ku sheegay in dowladda Jarmalku ay doonayso inay fursado sodcaal ah oo sharci ah oo joogto ah u abuurto kuwa doonaya inay ka shaqeeyaan waddanka Jarmalka, isagoo sheegay in sidoo kale ay dowladdiisu doonayso inay socdaalka sharci darrada ee dalkiisa lagu tago uu joogsado.
Das ist eine Win-Win-Situation.
Waxa uu yidhi tani waa guul ay gaareen dhammaanba dalalka ay khusayso. Waxaan aragnaa fursad ay heli karaan shaqaalaha xirfadda leh ee Kenya ka imaanaya ee socdaalka sharciga ku tegi kara waddanka Jarmalka in ay qayb ka noqon karaan qaybaha kala duwan ee dhaqaalahan.
Potenzial für die Fachkräfte.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa hadalkan ku tilmaamay mid aada loo soo dhoweynayo.
Whatever Germany is doing to put together a legal regime.
Wax kasta oo Jarmalku sameeyo si uu u sameeyo sharci oggolaanaya muhaajiriinta amaba dadka xirfadda leh oo ay fursad shaqo uga helayaan Jarmalka waa arrin haddii aan Kenyaan nahay aan aada u soo dhoweynayno.
Welcome development for us in Kenya. We do not find that there is a contradiction at all.
Hogaamiyaha Jarmalka ayaa maalmahan safar ku joogay dhowr waddan oo ku yaala bariga Afrika, isagoo isku dayaya inuu sii kordhiyo xiriirka dalkiisa Afrika iyo weliba in uu ballaariyo iskaashiga dhaqaale iyo maalgashiga shirkadaha Jarmalku ay ka sameeyaan Afrika. Ugu dambeyntiina waddanka Britain waxaa maanta lagu qabtay caleemasaarka Boqor Charleska saddexaad ee boqortooyada Britain, waana caleemasaarkii ugu horreeyey ee lagu qabto Britain muddo 70 sana. Boqor Charles oo 74 jir ah ayaana noqday boqorka Britain kadib geeridii hooyadii Queen Elizabeth oo geeriyootay bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Wariyahayaga Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada London.
Caleemasaarka boqortooyada Ingiriisku waxa uu bilowday in ka badan 1000 sannadood, sida ay sheegeen taariikhyahanaduna, ilaa qarnigii toddobaad ama sideedaad ayaanu kowsaday. Waxaa lagu qabtay oo uu maanta ka socday kiniisadda Westminster Abbey la yidhaahdo. 40 boqor ayaana kiniisadaasi lagu caleemo saaray.
Waxyaabaha xasuusta mudan waxaa ka mid ah kursiga lagu boqoriyey Boqor Charles. Waxaa hoos yaalay dhagax Scotland ay Ingiriisku ka soo qaateen qarnigii 13aad oo lagu boqri jiray boqoradii hore ee Scotland. Boqorku waxa uu u dhaartay, marka laga reebo inuu ilaalinayo diinta dalkan, inuu daacad u noqon doono Boqortooyada Midowday iyo wadamada barwaaqa sooranka. Qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka Boqor Charleska Saddexaad oo in muddo ah socotay waxaa kasoo qayb galay marti dhan 4000, halkii hooyadii ay 8000 ee qof martida ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dhammaan ra-iisul wasaareyaasha nool ee soo maray dalkan Britain, madax ka socotay wadamada barwaaqa sooranka, dad caan ah oo ay ka mid ahaayeen ciyaartooy iyo fanaaniin, iyo sidoo kale dad ka mid ahaa bulshada oo ay boqoradii dhimatay siisay bilado sharafo. Waxaa kale oo ku jiray kooxaha kale ee dadka aaminsan diimaha dalkan Britain lagaga dhaqmo ee ku nool, maadaama oo uu boqorku ballan qaaday inuu u shaqayn doono diimaha oo dhan. Wiilkiisa William, amiirka Princess of Wales, ayaa isaguna qayb weyn ka ahaa, waxaana la socotay xaaskiisa. Wiilka kale ee uu dhalay ee Harry ayaa kasoo qayb galay munaasabadda, laakiin xaaskiisu ma ay soo raacin. 70 sano ka hor ayay munaasabadani dhacday, waana caleemasaarkii ugu dheeraa ee la sugayey. Waxaa hagayay baadariga ugu sarreeya diinta Masiixiga ee madhabta Protestanka, Justin Welby. Caleemasaarkani waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo ay bateen dadka da-da yar ee dalkan Britain iyo wadamada barwaaqa soorankuba ay isweydiinayaan muhiimadda ay leedahay in dalkan iyo boqortooyada midaysaniba ay yeelato boqor. Wadamada kacdoonku ka socda ee barwaaqa sooranka ku jira waxaa ka mid ah dalka Jamaica, Australia iyo Canada iyo wadamo kale oo ka mid ah dalalka barwaaqa sooranka. Dad badan oo iyaga ku nool dalkan Britain iyo dalalkaasina waxa ay qaarkoodba door bidayaan in uu William ay habbooneyd inuu noqdo boqorka. Waxa aanu noqon lahaa Williamka shanaad. Waxaa soo maray boqortooyada Ingiriiska afar boqor oo la odhan jiray magacyadooda William. Xog ururin dhowaan la qaaday waxaa lagu xaqiijiyey 78% dhalinyaro la wareystay inay sheegeen inaanay wax macno ahba u sameyneynin boqortooyadu, halka 40%na ay sheegeen inay door bidayaan in dalku noqdo jamhuuriyad. Waxaa kale oo xasuus mudan inay jiraan dad badan oo madow iyo ururo u dooda xuquuqda aadanaha oo u ololeeya inay helaan magdhow dadkii madoobaa ee Afrika laga soo qafaashay iyo gumaystihii Ingiriiska qaybtii qoyska reer boqor ku lahaayeen. Dalka Koonfur Afrika dhowaan waxa ay ka dalbadeen Britain inay soo celiyaan diamond dalkaasi laga soo xaday. Inkasta oo ay arrimahaasi jiraan, haddana boqortooyada midowday ee dalkan Ingiriiska iyo wadamada soo barwaaqa sooranku waa nidaam muddo dheer jiray, umana muuqato in qarniyada soo socda nidaamkaasi uu meesha ka baxayo. Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, xulka qaranka ee Soomaaliya oo da-doodu ay ka hooseyso 17 jirada ee sanadkan ku matalayay Soomaaliya koobka qaramada Afrika ayaa ciyaartii ugu dambeysay ee dhinaca guruubyada oo ay yeesheen habeenkii xalay waxa ay la ciyaareen xulka qaranka ee Senegal, waxaana Soomaaliya loogu awood sheegtay 3 gool iyo waxba. Xulka qaranka ee Soomaaliya da' kasta uu jiraba waa markii ugu horreysay ee uu ka qayb galo tartanka caalamiga ee koobka qaramada Afrika. Inkastoo Soomaaliya ay tartanka haatan ka hartay, haddana saddexdii kulan ay ciyaareen waxa ay soo bandhigeen kubad xirfadeedu ay aada u sarreysay. Weliba waxaa xusid mudan in kulankii koowaad oo ay la ciyaareen Algeria oo koobka martigelinaysay, inkastoo Soomaaliya lagaga badiyey 2 gool iyo waxba, haddana ay abuureen fursado badan iyo weliba kuwo goolal lagu dhalin kara, inkastoo goolhayaha xulka qaranka ee Algeria uu kubado fara badan ka badbaadiyey weeraryahanadii xulka qaranka ee Soomaaliya. Kulanka ay la yeesheen xulka qaranka ee Kongana, Soomaaliya waxay qarka u kortay inay guul hesho oo inta badan ciyaarta 1 gool iyo waxba ay ku hogaamisay, inkastoo barbaro 1-1 ah ay galeen. Guud ahaan marka la qiimeeyo xulka qaranka ee Soomaaliya ee ka qayb galay tartanka qaramada Afrika, waxa uu soo bandhigay ciyaar xirfadeedu ay aada u sarreysay, waxaana dad badan oo Soomaaliya taageera ay rumaysan yihiin in xidigahan ay Soomaaliya calankooda gaarsiiyeen meel wanaagsan, isla markaasina markii ugu horreysay da' kasta oo Soomaaliya ay tahayba ay koobka qaramada Afrika calanka Soomaaliya ka babiyeen.
Taageerayaasha xulka qaranka ee Soomaaliya ayaa rumaysan haddii Macalin Nuur Amiin iyo xidigahan da'yarta muddo laysu daayo ayay magaca Soomaaliya meel wanaagsan geyn karaan, oo weliba la soo saari karo xidigo xulka qaranka ee Soomaaliya guud ahaan si weyn u matala, kubad qurux badan oo loo riyaaqana soo bandhigi kara. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascad Dawida ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.